Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa ka qayb galay munaasabad ujeedkeedu ahayd soo dhoweyn iyo sagootin uu maamul gobolka Banaadir u sameeyey guddiyada shaqaalaha ee ka socday maamul goboleedyada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday tababar ku saabsanaa isdhexgalka guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer qaran. Goobta ay munaasabadani ka dhaceysay ayaa kooxda fanaaniinta hobolada gobolka Banaadir waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysay qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo isdhexgalka bulshada. Intaa kadib, gudoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Abshiro Maxamed, ayaa u mahadceliyey maamul gobolka Banaadir.
Runtii casuumadan iyo cashada sharaftan qiimaha badan leh oo lagu qaatay halkan waxay muujinaysaa in maamulka gobolku uu budhig u yahay isku xirka dhammaan dalka iyo hay-adaha dowladda oo halkan saldhig u ah iyo shaqooyinka mar walba u yimaado. Annagana runtii waxay noo tahay dhiirigelin in howlaha hadda yaalla inaan dardargelino. Sidoo kale marka laga hadlayana guddiyadan iyo maamulka uu ku jiro, maamulka gobolka Banaadir laftigiisa ku jiro, in arrimaha shaqaalaha rayidka mar walba ay mudnaan gaar ay leeyihiin. Dal walba horumar uu gaaro ama ku dhaqaaqana waa cudud shaqaale ama uu leeyahay uu ku tashadaa, horumarkan uu ku gaaraa. Runtii maamulka gobolkana cudud shaqaale badan ayaa jooga. Iyagana waxaan rajayneynaa dadaalka iyo horumarka guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku dhaqaaqay in ay horumariyaan oo guddi hadda ay u magacaabeen. Runtii taas waa yadadiilo aada u fiican. Waxaan rajayneynaa in xuquuqaadkooda iyo muxuu ahaa arrimahooda maamulka iyo maareyntaba in wax badan ay iska bedeli doonaan insha Allahu, sidii horena hadda aysan ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, oo munaasabadaasi soo xiray ayaa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay garab istaagga howlaha kor loogu qaadaya shaqaalaha Soomaaliyeed.
Shirkan oo ah sagootin iyo soo dhoweyn, cashadan oo ah soo dhoweyn iyo sagootin loo sameynayo guddiyada shaqaalaha heer qaran iyo heer maamul goboleed, oo aan dareemeyno in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay inay ka faa'iideysteen siminaar qurux badan oo lagu barayay ama looga faa'iideysanayay habka isdhexgalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen ama kor loogu qaadi lahaa capacity-ga heerka shaqaalaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intaba. Waxaa ogtihiin in shaqaalo hadda aada u tiro badan ay u shaqeeyaan dowladda dhexe. Markii shaqaalaha la qaadanayana uun system iska tiro badan lagu qaatay, oo hadda aan macquul tahay inaan dadka qualificationkooda iyo sidii saxda ahayd oo procedurekii in wax lagu qaatay ahayd inaan loo marin. Si looga marka foojignaado arrintaas ayada ah darteed ayaa hadda barnaamijkan saddexda maalmood socday ee looga faa'iideysanayay sida loo horumarin lahaa guddiyada shaqaalaha, oo ay hadda ugu horeeyaan guddoomiyaha guddigu inuu muddo ku howlanaa isaga iyo tiimkiisa inay horumariyaan shaqaalihii kuwii dowladda dhexe hore ugu shaqaynayey iyo kuwa cusub ee hadda la qaato, in systemkii la adkeeyey, procedure loo sameeyey, wixii hore wax laga bedelay, ay hadda marayso in aan mararka qaarkood la tartami karno systemka shaqaalaysiinta marka la yidhaahdo dowladaha dariska nala ah. Taana waa guul hadda noo soo hoyatay. Problemkii hore ee taagnaa ee ahaa in ay jiri karaan dad aan si proper ah kusoo gelin shaqada ama aan qualificationkii loo baahnaa lahayn ne hadda weli xalkiisii la wado oo ay hadda sii yaraanayaan dhibaatooyinkaas. Si marka dhibkaas hadda hore u dhacay uusan u dhicin ayaa seminaarkan lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada loo qabtay, in dad tayale la qaato.
Procedure iyo system saxa wax lagu qaato, si transparency dadka loo shaqaalayo, aan eex iyo qabiil iyo jeclaysi aan ku dhisnayn, marka ama deegaan gaara ku dhisnayn.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.